Dhiman mayso, cimrigeed dhammaan mayso. Dhaqankiyo cuqaasheenna, dhadigiyo laboodkeenna, dhallinyariyo waayeelba, dhidibada intaan hayno.
Haadan ku dhici mayno dhaayaha hormuudkeenna, dhabbihii midnimadeenu weligeed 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 ka dhumi mayso.
Puntland waa tala wadaag, tashi bay ku asaasanto welina ku tanaadaysaa. 1dii Ogost 1998dii geedkii la beeray waa Puntland, oo ay ka dhigan tahay soo celinta nidaamka dowladeed ee Soomaaliya. 22 sano oo lagu waraabinayay talo, midhaha laga goostay waxay naqdeen nabad iyo wadajir ay ka dhadhamayso taladii lagu canqariyey oo ay ku jirto turxaan bixinta isinka, tusaalaha siyaasiga iyo tamarta dhallinyarada. 469 ergo oo isugu jira haldoorka Puntland oo magaalada Garowe ku kulmay 1998dii ayaa ansixiyey islamarkaasna dhidibada u taagay nidaamka dowladnimo ee maanta Puntland ka jira. Isla 469kaasi ergo ayaa ansixiyey dastuurka dowladnimada Puntland buddiga u ah, kaasi oo 2011kii lagu ansixiyey isla magaalada Garowe. Sidaas oo kale 469 ergey ayaa ka qaybgelaya shirka wadatashiga aayaha Puntland oo 15-ka Maarso 2020 ka qabsoomaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Guusha shirku waa guusha Puntland. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga aayaha Puntland ee magaalada Garowe ka qabsoomaya.
Dhawaynteennan aadmiga kuwada dhaafnay.